Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn madaxweyne dal oo baxsada oo sheegay in ciidamadiisu dhulkii ugu badnaa ay qabsadeen. Kenyana waxay markii ugu horeysay si rasmi ah u sheegtay islamarkaana daaha uga qaaday in ay la heshiin doonto dowladda dambe. Baaqna waxay u dirtay ganacsatada qaadka ama jaadka. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye gaanka gaan dunida oo dhan daawadayaasheena qiimaha. Faransiiska oo lagu eedeeyey inuu soo celinayo gumaysigii hore oo taag daran. Suudaan oo ku dhawaaqday 30 sano kadib inay kala saartay dowladda iyo diinta ama xukunka iyo diinta. Kumanaan qof oo Masaari ah oo jaaniic meel ay dhigeen la la'yahay, iyadoo aan la garanayn ilaa hadda dadkaas meesha ku dambeeyeen, qaarkoodna waa la dilay. Iiraan oo dunida u sheegtay inay usoo doontaan diyaaradaha droniska oo raqiis ah. Sidoo kalena daawadayaasheena qiimaha leh, waxa aan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn daawadayaasheena qiimaha leh, sideed ka mid ah gacan ku-dhiiglayaashii Jamaal Khashoggi ku dilay Istanbul oo xukun adag lagu riday. Griiga oo isaguna xuduudda uu Turkiga la wadaago soo dhoobay ciidankii ugu badnaa abid, iyo xiisadii badda Mediterraneanka oo marba mar ka dambaysa sii xumaanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasheena qiimaha leh ayaa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 8-dii bishii Sebtembar, waa 2020, waa maalimo saalisaha wararkii ugu dambeeyay dunida iyo ruuxii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysiiyo daawadayaasheena qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaan wargeyska afka dheer ee ugu ballaaran ee Daily Nation, ayaa sheegay in ay u muuqato siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada soo socota tii ugu adkeed abid, iyada oo markii ugu horreysay wargeysku uu soo xiganayo saraakiil iyo la taliyaal sarsare oo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo mucaaradka dalka labadaba. Wargeyska dalka Kenya ayaa sheegay in ay dowladahoo dhan haatan ay u muuqdaan kuwa ku lug yeelanaya waxay ku sifeeyeen tuutayntii ugu ballaadheed oo lagu sameynayo madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ay sheegeen in inta badan mucaaradku ay u midoobeen inay kursi tiraan. Waxay sheegeen in ururka la baxay ama madasha la baxday The Forum for National Parties ama madasha xisbiyada qaranka ay u muuqdaan kuwo mabda'a kaliya ay ka midaysan yihiin ay tahay inay madaxweynaha jagada ka tuuraan, iyagoo xiganayay mid ka mid ah madaxda iyo weliba qaadadhigayaasha arrimaha gobolka, Maxamed Cabdirasaaq, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda dhinaca la talinta ee FDG, iyo sidoo kalena horey u ahaa jiray la taliya sare oo madaxweynaha Soomaaliya la tali jiray horey u ahaa jiray, ayaa waxa uu ku qiimeeyey doorashada dalka Soomaaliya inay noqon doonto mid ka mid ah tii ugu adkeyd. Waxa uu sheegay isagoo hadlayay in ay Soomaaliya u baahan tahay in arrimaha dhaqaalaha, nidaamka dhaqaalaynta iyo wuxuu yidhi si loo fadhiisiyo amniga, dibudhiska siyaasadda mugle ay u baahan yihiin mararka qaarkood in madaxweynaha la siiyo, ayuu yidhi, waqti dheeraada. Wuxuu yidhi inta badan waxa ay wadanka yaga ka muuqda, ayuu yidhi, in afartii sano oo madaxweyne cusub la keeno. Marka afartii sano oo madaxweyne cusub la keeno ama qof cusub la keeno, shaqadu waxay noqotaa mid qof walba uu siduu rabo ama meeshuu doono ama meel kale ka bilaabo. Laakiin ma jirto, ayuu yidhi, qorshayaal 8 sano jirsada oo isdaba socda oo ay wadaan, ayuu yidhi, ama loo ogolaado madaxweyne. Wuxuu sheegay inay taasi ay waxyeelo weyn ku noqon karayso mararka qaarkood dal aan dhisnayn oo aada u burbursan in shaqadiisu marba ay dhexda ku kala go'do. Si kastaba ha noqotee, dadka sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha ayaa wargeyska wuxuu ku tilmaamay labadii madaxweyne ee sixigay oo uu sheegay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa kaliya ay ka midaysan yihiin uu ku sifeeyey inay tahay in ay kursi tiraan madaxweynaha. Iyo sidoo kale ayuu sheegay in ay tobanaan iyo tobanaan siyaasi oo xildoona ay dhankiisa ka safan yihiin. Xuseen Carab Ciise ayaa isagana ka mid a, ayaa layidhi, dadka sida weyn u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Isagoo wargeyska la hadlayay iyo Xuseen Carab Ciise, wasiirka hore gaashaandhigga, oo wargeysku ku tilmaamay inuu ka mid yahay dadka matala Somaliland ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi waxa ay u muuqataa in madaxweyne Farmaajo uu ka duwan yahay habka uu u wajahay talada dalka, ayuu yidhi, sidii madaxweynihii ka horreeyey. Waayo madaxweynihii ka horreeyey waxqabadkiisu si kastaba ha noqdee waxa uu ahaa, ayuu yidhi, nin talada hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay maamulada iyo hadday tahay cid kastaba ballaadhinayay oo cid kasta wax ka weydiinayay. Laakiin wuxuu u muuqdaa, ayuu yidhi, inuu siyaasadiisa wato mudane Farmaajo, ayuu ku eedeeyey. Mr Ciise wuxuu sidoo kale sheegay in ay u muuqato in doorashadanu ay tahay mid adag, isagoo yidhi doorashadu waxay ka mid noqon doontaa doorashooyinka ugu adag ee lagu hardamo. Doorashada dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa isku raacay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah, marka laga reebo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo iyagu isxulduubaya arrimo kale. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay ayaa la sheegay in laga gudbay shuruudo adag oo ay la timid maamulka Jubbaland madaxweynahooda Axmed Madoobe, kaasoo doonayay in ciidanka xuduudda jooga ee gobolka Gedo, gaar ahaan ay sor fadhiyaan ciidanka Kenya iyo jabhado halkaasi ka abaabulan, lasoo qaado. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in inkastoo markii dambe uu ogolaaday in ay lawada hadal laga sameeyo gobolka Gedo, laakiin waxaa la sheegay in meesha laga saaray in gebi ahaanba ciidanka dowladda federaalka heer qaran ee xuduudda dalka jooga.
Markaasi dib loo soo qaado. Xuduudda keliya ee Soomaaliya leedahay ee maanta ammaankeeda sugan yahay ayaa lagu tilmaamaa ta Kenya, maadaama gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena ay weli qulqulatooyin iyo ciidanka Kenya ay xoog u marmaraan, dadka Soomaalidana laga cishiimeeyo inay gudaha Kenya galaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida o dhan dabayshana qiimaha leh. Dalalka reer Yurub waxa ay cambaareeyeen go'aamada ay qaateen labada dal ee Kosovo iyo Serbia, ay doonayaan in ay ugu aqoonsadaan caasimad ahaan Israa'iil magaalada Qudus ee barakaysan. War qoraala oo ay soo saareen Midowda Yurub ayay ku sheegeen in ay arrintaasi tahay arrin dhaawacaysa mabaadi'da haatan ay Midowda Yurub qaateen ee ah in la helo xalka labada dal oo caasimad labadaba ay u tahay magaalada barakaysan ee Qudus, gaar ahaan dhinaca bari la siiyo dadka reer Falastiin. Serbia iyo Kosovo ayaa la sheegay in lagu casuumay shir degdeg ah oo ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Belgium, sida ay sheegayaan madaxweynaha Serbia ninka la Alexander Vučić iyo ra'iisul wasaaraha Kosovo Cabdallah Hoti ayaa labadaba si degdeg ah loogu yeelay Brussels si ay u yimaadaan wadahadalkii labaad iyo in ay ka jawaabaan su'aalo. Waxaa la yidhi ay uga jawaabayaan sida ay tahay sababta ay u baalmareen siyaasadda, ayaa la yidhi, dalalka Midowda Yurub, sida uu sheegayo afhayeenka Midowda Yurub Peter Stano. Mr Stano waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay leeyihiin siyaasad togan marka ay timaado arrimaha dhinaca magaalada barkaysan ee Qudus. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in cadaadiska lagu hayay Israa'iil oo dhowaanahan oo dhan isballaadhin waday aysan ahayn in laga jimciyo kolka ay timaado arrimaha waaweyn ay ka mid tahay go'aan qaadasho meesha caasimad noqon karaysa iyo cidda ay tahay inay ku heshiiyaan oo ay u dhaxayso labada dhinac ama labada daraf ee isku haya halkaasi, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee lasoo saaray. Arrinta waxay imaanaysaa kadib markii labadan dal ay dhowaan ay si goonigooniya u sheegeen in ay doonayaan inay cilaaqaad la samaystaan Israa'iil, tiyo ay sii jirto inay leeyihiin magaalada Qudus ayaanu ka dhigan doonaa saldhig. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tooqay in dalkii labaad ee Muslin ah, isagoo la jeeda Kosovo kuna daraya isku tagga Imaaraadka Carabta, uu ogolaaday in ay cilaaqaadkooda hagaajiyaan ay leeyihiin Israa'iil, wuxuuna kusii daray in uu dalka Kosovo xitaa uu karkaarka weydaartay oo uu ogolaaday xataa ilaa xad inuu magaalada caasimada u aqoonsado Qudus inay iska leedahay Israa'iil. Daawadayaal, haatanna Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horeysay si tafaasiil uga hadlay khilaafka baahsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu kaloo tafaasiil dheeraada ka bixiyey islamarkaana sheegay suuqa burburay ee ganacsiga jaadka ama maandooriyaha qaadka, kaasoo ay Kenya ku daldasho dalka Soomaaliya. William Ruto oo ka hadlayey arrimaha ku xeeran gobolka Miraa la yiraahdo, gobolka Meru la yiraahdo ee qaadka Miraaga la yiraahdo ee dhibaatada xoogan ka haysato, ayuu wuxuu sheegay ama ugu baaqay ganacsatada iyo beeraleyda qaadka in ay diyaarsadaan wuxuu ku sifeeyey waddo kale oo ay uga baxaan xaaladda adag ee dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan in ay samaystaan dalagyo kale oo ay beertaan, isagoo tusaale usoo qaatay afakaadhada in ay beero karaan. Afakaadhada ayaad beera kartaan, ayuu yidhi. Mana aha, ayuu yidhi, inaad sugtaan Soomaaliya oo ciyaaraysa door siyaasadeedkii ugu daraa. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in ay Soomaaliya wajahayso doorashadii ugu wanaagsaneyd ama doorashadii ugu ballaarneed, ayuu yidhi, tan iyo sanadkii 1969-kii markii tallaabo militariyi dalkaasi uu ku qabsaday, oo uu sheegay in horaanta sanadka ama bartamaha sanadka 2021-ka ay u muuqato in doorasho halkaasi ka dhici doonto. Wuxuu sheegay in ay dowladda haatan talada haysa ay tahay dowladda safgara waayeen kolka ay timaado dalabaadka faraha badan ee iyaguna dhankooda ay rabaan. Wuxuu sidoo kale uu yidhi waxaan sugaynaa doorashada. Haatan wuxuu yidhi waa mid aad iyo aad u kacsan, dowlad tan bedesha ayaan wadahadal la geli doonaa, waayo waxa ay u muuqata, ayuu yidhi, dowladdan uu hogaamiya Farmaajo inay tahay mid haba yaraatee aan doonaynin, wuxuu ku sifeeyey, inay Kenya ay u tanaasusho. Waxa uu la hadlayay TV-ga ama wareysi gaara uu siinayay TV-ga leedahay Weru TV, isagoo tafaasiil dheeraad ah sidoo kale ka bixiyey tallaabooyinka Soomaaliya ay codsatay. Soomaaliya waxay codsatay, ayuu yidhi, in dhowr arrimood ay ku bedelato qaadka. Waxay nagu yidhahdeen si aad qaadka aan anaguna u qaadanno waa inaad qaadataan idinkuna kalluunka ama malayga, bariiska, sonkorta, malabka, hilibka iyo caanaha. Sidoo kalena Kenya waa inay joojisaa inay dadka Soomaaliyeed ay ku xayirto ama ay ku baadho magaalada Wajeer, ayuu yidhi, gobolka dhinaca waqooyi bari Kenya ku yaala. Sidoo kale waxa uu tafaasiil dheeraada yidhi sida muuqata, ayuu yidhi, xal ma laha. Waxaa jirta, ayuu yidhi, dacwadda badda ee dhinaca xuduudda badda aan isku haysano, ayuu sheegay. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi arrintan ayay Soomaaliya la xidhiidhisay arrinta. Labada arrimood waxba iskalama khuseeyaan. Arrintaas Wuxuu yidhi badda waa arrin badda ah oo aan isku haysanno. Soomaaliyana waxa ay cadaadiska u isticmaashay, ayuu yidhi, inay qaadkii naga joojiso. Qaadka Kenya ayaa waxaa joojisay dowladda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya sidoo kalena ay Kenya ka dalbatay inay joojiso faragelinta arrimaha gudaha. Waxa uu soo hadal qaaday inaysan Soomaaliya iyagu faragelin xoogan ku haynin, wuxuuna yidhi faragelin xoogan ma jirto, laakiin waxay dalbanayaan in faragelinta aanu ka dayno, sidoo kale inaan raaligelin ka bixino xadgudub hawada ah oo ay sheeganayaan, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Mr Ruto wuxuu sheegay in xisbigiisa Jubilee uu ka shaqeyn doono isbeddel ka dhaca gudaha Soomaaliya. Daawashana qiimaha leh, wararka Horufadhi Media iyo barnaamijka Maxaa Xiisa Leh, dad badan oo Soomaaliyeed aad bay u fahmeen waxyaalaha baaritaanada iyo xubin dulcdoorka aynu ku keenno, inta badan diiradda ku saarno sida dalkeena la doonaya in loogu tashado. Mar walbana aan idiin sheegno, daawashana qiimaha leh, xaquna mar walba isagaa iska soo baxaya. Daawashana qiimaha waana aragtaan, waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya. Nin kale dowladdan maanta joogta annaga nooma cuntamayso, waa dowlad Soomaaliyeed oo dabcan uu leeyahay nooma cuntamayso. Cidda u cuntamaysana asaga wuxuu yidhi waa dowladda dambe oon wada hadal iyo heshiis la geli doono, iyagaa og, wayna imaan doontaaye. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dulsee daawada daqiiqtay.